بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan horta waxaan codkayga usoo duubayaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Way Soomaali nooc kasta yeelatay hadda, markaas waa in la yaraa bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah ayaan codkayga usoo duubayaa. Waxaan in leeyahay, walaalayaal, adduunka meeshaad ka joogtiinba waxaan igu soo salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa codkaygaasi inuu gaadho gabadh miidiyahaba usoo gashay walaalkeed. Waxa weeyaan, walle Soomaali wax kastay lahaan jirin waanu yeelanay. Baabi'ii dowladii Soomaaliyeed maxay balo kasta kasoo dhex baxday? Horta Idil Farmaajiyo, waxaan la hadlayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed sheeganayay ee kasoo hows hadlayay. Waxaan rabaa laba shay inaanu kala sheego. Horta Idil baan la hadlayaa. Idiley, adigu dee Soomaalidu waxay tiraa af nooli u hadlay ayna wiciyaa. Haddaad adigu sharaf lahaan lahayd ood qof bili-aadana oo gabadh Soomaaliyeeda oo lagu soo koriyay dhaqan, diin, akhlaaq iyo sharaf aada ahaan lahayd, horta walaalkaaba meesha umaad soo fariisateen. Ani hooyadaa wax ka sheegi maayo, dee Maxamed baydaa soo korisay. Soomaali waxay tidhahdaa caloolay can walba dhala. Adigii Maxamed Farmaajoba waa iniga calool kasoo wada baxay. 4 sannadood uu walaalkaa xil sido ayaad xagkaa u fadhidaa, walaalkaa iyo gabadhuu qabayba. Xishoo daradaada, doqooniimadaada, hooyadaayo maanta nool oo xayo adduunka joogta ayaad horta adigu ixtiraami weyd. Soomaali waxay tiraahdaa qacantaada hadday gubato goshaa la gashadaa. Walaalkaa hadduu xitaa wax dhiba aad ka aragta oo dumaashadaa dhib ka aragta, dee tii miidiya lasoo fariisan lahayd, xakaa caruurta eedada u tahay ixtiraami lahayd baa tahay. Xakaa lamaad soo joogsateenba dumaashada caydeedi iyo walaalkaa caydiisa. Marka adigu waxba yahay baa tahay. Laakiin waxa kaa sii daran dumarkan Soomaaliyeed ee walle Soomaali xaal qaado, dumarka magaca Soomaaliyeed ku hadlaaya ee annagu haddaan nahay guddoomiyihii bay tiri haweenka Soomaaliya. Iyaa kuu doortay? Iyaa kuu doortay? Haddaad guddoomiye haween Soomaaliyeed magac u tahay, Soomaaliba maad kala saarsaarteen. Shisheeye kalkaal ayaa tahay. Shisheeye kalkaalna foolxumadiisa cidluu ku dhintaa. Dadkii la oran jiray baa tahay basaasiinta ee dadnimadooda iyo jinsiyadoodaba siisanayay lacag iyo uqdad. Anuu qabiil caayi maayo, Daarood horta cayiga ma geyo, oo in aan dhalnay iyo in la dhalatay buu leeyahay. Ee waxa aan maad aragtay afar kelmadood u sheegaya hablahan Mareexaane iyo kuwa Soomaaliya isku sheega ee meesha kasoo wada hadla. Mareexaan oo dhanna cay ma geyo oo dad sharafla ku jira. Anuu bili-aadanka ina laysku dhexlaaqo waa neceba. Ee Soomaalida waan ka baxaynaa haddii Ciise Soomaalidima waxay noqotay European Unionkii la gelayay, Brexitka laga qaadanay. Naa Soomaalida waa loo dhashaa, waa asal iyo jinsiyad loo dhasho. Tu laga baxana maaha, tu dadka lasoo geliyana maaha. Haddii laysa soo gelinaya, Canfar soo geli. Adigan maanta jecele Canfar soo geli, laakiin anuu jacaylaad jeceshahay maba aaminsaniyo. Canfarta waxaa ka horeysa wixii kuwiini la dhashaad xakaa u fadhideen. 30-kaa sanadood ee dowladda Soomaaliyeed baaba'san tahayna, ninkii baabiyey Maxamed Siyaad Barre iyo dictaatoriyadiisii bay ahayd. Intuu hagaajiyey intuu biya ka daran. Waxa baabi'iyeyna dadkii idinka inila dhashay Garbahaaray kasoo wada haajiray ee iyakoo sumu cumun ah magaalada soo galay ee reer diini baan nahay dhulka ku karbaashayay ee dadka ku dulmayay, xumaantii iyo qudadiina inaga qaaday ayaa dowladii Soomaaliyeed iyo sharafteedii aad dhulka ku dhigteen. Horta inigu inaad isqarisiinbaba Soomaali xakaa ay maanta joogta idinkaa joojiyey. Haddaad sharaf lahaan lahaydeen ood xeer iyo kala dambeyn iyo nidaam lahaan lahaydeen, waad isdaba qaban lahaydeen oo iskaga teg meeshaad oran lahaydeen. Sidii Aadan Caddaba uga dhaqaaqay isagoo cidna dhibin ayaad uga dhaqaaqi lahaydeen. Soomaalina maanta way dhisnaan lahayd. Siyaasad xumadiina wataas iska dhaaf tii hore. Maanta Maxamed Farmaajo doorasho laga qaban kari laaya, doorasho waataa laga qaban kari laaya. History repeat himself buu gaalku yiraa. Wakaa laga qaban kari laaya, socon lah, dhanna u riixi lah.
Tegila ee maleeg ku noqday Soomaali, haddana mar labaad raba inuu kala diro. Marka dadkaasaad ka dhalateen, dadkaasaad tihiin. Daaroodna waxba uguma filidina. Magac Daaroodna idinka ayaa baabi'inaya. Daarood inuu idinka kuwa iska kin qabtayba haydba. Laakiin waxaan ini leeyahay, af Soomaaliga aad ka sheekeynaysiina leedihiin af Soomaaliga, af Soomaaligu waa luqad, lahjad wax la iraa baa jirta. Sida Ingiriiskaba ninka Scottishka iyo ninka Britishkii isku lahjad maaha, laakiin dee aqoon xumo iyo dhaqan xumo ayaa waxa aad kusoo hadlaysiin bay naga soo hadlaysiinaysa. Soomaalinimadan anagu cidaan u daba fadhinaa oon kaga raadsanaynaa sympathy ma jirto. Canfari waa qowmiyad, Ciisena waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed kamida. Haddaad aaminsan tahay Canfar baa Ciise baabi'ina, Ciisiya Canfar weligood ba isdiriri jireen, welina annagaa joognay jirna. Annaga Siyaad Barana madaxa noogamuu dhigin Jabuuti nin Ciisa. Kala dambeynaya nidaam iyo aqli aan lahayn baan ku noqonay. Maantana adigu dee Canfar ka dhigi maysid. Xooggaaga soo sii, wadnahaaga usoo bixiyo, sii dee. Baaba aad ku baabi'iseen dhulkiiniin baad la rabtiin ina Jabuutina baaba'do. Sheekadiina waa sheeke xaasid, xasad. Soomaali waxaa xaggaa dhigay waa xasad. Waxaan isku ekaano oo inaanu kala roonaan, laakiin Ilaaha idankiisa iskuma ekaanayno. Jabuutina dumi mayso, Soomaaliyana inigaa baabi'iyey. Kow idinkaa kaa baabaa Soomaaliyeed. Haddana idinka unbaa sidii u laaqaaya 30 sano kadib, sidii u laaqaaya oo doonaysiin dhul dhan oo dadkoogii, dhul dhan oo dadkiisii aad ugu timaadeen inaad ku xukuntiin. Yacni waxa cajiiba, hooyo Soomaaliyeedna way sheeganaysaa dhilanimana cayba maahay ku tiri. Dee mazinadaad xalaalaynaysaa? Waa gabadh la doortay bay tiri, waa gabadh nin calmaday. Muxuu ku calmaday? Ma xalaal buu ku calmaday? Dhilla waa wax xun weeyaan. Hadday adiga kula fiican tahay, diinta Islaamka xumaysa. Gabadh la calmada sharaf baa loo guursadaa, geel baa laga bixi jiray, maantana dollar baa laga bixiyaa. Laakiin naag dhilla ah habeenkaa intay cunayso iyo cashadeeday leedahay. Markaas wax aan sharaf ahayn sharaf ha u yeelin, magaca Soomaaliyeedna dhulka ha jeedin. Laakiin waxaa tihi naagihii qurbaha intay ku asaasaqeen bilaa akhlaaqda ku noqday ee maad aragtay noloshoodiiba noqotay jaad yaroo biyo lagu laaqdo, dhulkaa lagu cuniyo nolol xumo. Waayo haddaad sharaf leedihiin intaad xagkaa soo joogsatiin, ummad Soomaaliyeed mayna caydeenba, qabiil Soomaaliyeed mayna caydeenba. Ciise muxuu inaga qaatay? Haddii xitaa dadaad soo caydeen qof iyo labaad is aflagaadayseen, mad iyaka ku koobnaatiin. Dhaqan xumadii aad Xamar ku baabiiseen ee dowladii Soomaaliyeed ee dhisnayd aad ku dumiseen unbaad 30 sano kadibna aada magaalka la socotiin. Magaalada waxaad saa ugu u fariisan liidi, inigana iniga fariisan laaya. Waxaad Canfar ugu hiilinaysid, waxaad doonaysid inaad Canfar wax ku qabatid, Garbahaarey baa kaaga baahan iyo Bulad Xaawa oo maalin kasta intay soo gasho Kenya ay siday doonto ugu durdurinaysa ka baxayso. Dadkaagaa kaaga baahan, dadkaaga ayaa kaaga baahan. Ubadkaagiiba maalin kasta la garaacaya, hooyadaadiiba ooyeysa. Adayba taadii ku haysataay, ma taada ku mashquushid? Qofku markuu gurigiisa soo nadiifsado, guryaha kale u tallaabayo. Maxaad Ciise u qaban kartaa? Adigiiyo Kenya habeen iyo dharaar ku garaacayo, maxaad u qaban kartaa? Ninba ay iyaa u yeedha, ninba ay iyaa wax weydiiya. Lacagahaad leedahay haddaan xoog kugu soo gaari waayo, xoolahaygan kugu soo gaari. Dhulkaagaa kaaga baahan, dadkaagaa kaaga baahan. Dadkaaga yoomal yoom isku umulgo-aya ee jid ay maraan la ee baaba ah ee maalinta ay hurdada ka dharagtana Kenyaawi intay soo yar tallaabaan ay karbaashayaan, ay diyaarada ku garaacayaan, kuwaasaa kaaga baahan waxaad Ciise u qabanaysa. Haddaad hooyo tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, hablo Soomaaliyeed baa maalin kasta Xamar lagu dhex kubsadaa. Kuwaasaa kaaga baahan inaad xaqooga raadisid.
Haddaad hooyo tahay oo hooyo Soomaaliyeed aada u diriraysid, gabdho yaryar ayaa inta odayaal waaweyn inta loo dhiso, toddobaad kadibna ay bartaa kaga dhaqaaqaan. Kuwaas xaquuqdooda waxaad lacagta aada siinaysid Canfari kuuma baahne, kuwaasaa kaaga baahan, dadkaaga kuu baahan. Adigii afar kaleeto oo Somalilandba kanseer dhex yaala ku ah oo xataa maalin kasta kusoo qora, maad aragtay, Ciisaha caaye. Yakti dadkiina iniga baahan, dhulkiina iniga baahan, laakiin waxayni hayaa inii sheegaya xasidnima ini haysa. Alxaasid maaya aflax, inka aflax maaya aslax. Weligiin ma aslaxaysiin. Dowladda Jabuuti iyo dadnimada iyo kala dambeynta xakaa taala, siday doontaba xumaatay. Soomaalida waxay tiraahdaa dowlad xumo dowlad la-aan ayay dhaantaa. Intaasaa ini gubaysa. Waxaad rabtiin inaan isku eekaano. Maxaa kuu diiday inaad tiraahdid walaalahay ha noolaadaan, anigana Ilaahayow dantayda hangarto, danahaaga aad iska buulatid? Maxaa kuu diiday inta aad shaqo aanad gaadhi karayn aad canfarey annagaa xoogini? Maxaad la horjoogi kartaa? Ayaa daayac, adigiibaa dayacane, maxaad u qaban kartaa? Ciisase adigu maxuu kaa sugayaa? Waxa quraatu kuugu leeyahay intii walaalnimo, islaamnimo, Soomaalinimo inaad u ducaysid bas. Awood kalood wax ku qabatid maba lihid. Adigiibaa shan calan lagu sameeyey oo lagu baabaabi'iyey. Ciise waa la kari waayna shan qabiil loo kala saaro. Waxaa xeer buu ka samaystay 70 sano ka hor, ismana dilo. 700 oo sano ka hor, sorry. Ku isdilana maaha, ku isbaabi'iyana maaha, ku tafaraaraqana maaha. Ogaas qurahaa tuulay waa reerka quraatee Soomaaliyada meel quraata laga maamulo. Suldaanna ma lihin, boqorana ma lihin, malaaqadana ma lihin, waxa ma lihin. Anagu xabadaasaan leenahay oon wada daba joognaa. Diinta Islaamka ku bartay ina la tafaraaraqa diiday. Baladaad dadkan la raadinaysid Ilaahay uma keenaayo, adiguna waxba uma haysid. Haddaad wuxuu hanyi lahayd waa horebadna baabiin lahayd, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha qafuura raxiimka waa ka wax kastaba qacmihiisa ku haysta ee cidba cid hoos joojin. Haddaad moodaysid Ciise inuu jabay, Ciise waa gob, wuu leecay laakiin ma jabin. Taa ogow. Guusha iyo guuldaraduna qacanta Ilaahay bay ku jirtaa, qacantaada kuma jirto. Hadday ku jirto, Kenyaawi wax iskaga qabo. Waxay Soomaalidu tiraa waraabaha hooyadii cunay habarirtiina uma bareeyaba. Halkaasaad u fadhidaa idile kii kula dhashay ee 9 bilood calool aada soo wada qaadateen, ee naas soo wada jaqdeen, eed magicii aabahaa site, gabadh Soomaaliyeed oo ugu horeysaa tahay dhaqan xumo. Ismaaciil Cumar Geelahanaad haybayn kasta saaran tahay, laba hablood buu la dhashay. Wuu fiican yahay kuma oranayo, wuxuu yahayba hablahoogan dana ma caayaan. Soomaalida waxay tira qacantaadoo gubatay gosha lagama dhowro. Waxay ogyihiin inuu walaalkood yahay, wax kastay ku sheegaanba dee iyo u bedilaya sharafta. Adigu maad garan weyde ay Mulukiya Faaduma garteen, adigu maad garan weyde. Waalida xakaa kuu soo fariisiisay walaalkaa damaciisaad ku dhaafi waa maya. Marka dee waalidunbaa toddobaadba meel bay kuu tilmaamtaa. Waalidu xanuunka madaxa dhimirku kolba qofkii ku hormaraad xasuusataa magaciisu, kaasaad ka laadlaadaa. Markaa Ciisa miidiyaha baryaan ku jira, iyakiiba ku hormaray, xasuustiibaa xakaa kuu gashay. Markaa iska maad aragtay, iska wado. Laakiin haddaad moodeysid kuwa Daaroodka xakaa kasoo caayayaana waa kuwa adig kulamido. Gabadh Ciiso sharaf leh qabiil caay mayso, yaareed qabiil Soomaaliyeed caay mayso, laakiin inta qabiilada Soomaalida caayaya, qabiilkay doonaanba ha noqday, halkaa u fadhiya waa adiga iyo noocaaga waayo, adiga iyo dadkii kula sharafta aha weeyaan. Shimbirba shimbirkii la duul. Facebookan looma sameynaya akti ina dadka lagu caayo, waxa loo sameeyin wax laga kororsado. Ninkii sameeyey wuxuu sameeyey dadkii wax wada bartay isku iskuulka inay isku helaan. Umuu sameyn xakan ina fidnad laga faafiyo. Haddaad sharaf leedood wax garanaysid, aakhiradaadaad xasuusan lahayd, waxaad oran lahayd videoyadan meeshaasay ku jiraan. Caawa haddaad dhimatid, maxaad adduunka kaga tagtay? Taasaad isweydiin lahayd. Laakiin tu wax garanaysa ma tiid. Jahli diinna jahli baad ka tahay, dhaqan xumana jahli baad ka tahay, maadina jahli baad ka tahay. Wax alle iyo waxaad ku filan tahay waad nooshahay.
Xishoodna dee maba lihid ee kuwaad edadowtaad ixtiraami lahayd aad hooyadood xagkaa ku caayaysid. Markaa noocaasaa tahay, nooca caynkaasaa tahay. Inta maad aragtay kaa xan qaadanaysana, wallaahi waxaan oran lahaa, walaalayaal, war waxaan waxaad laga hanqaata ma waa qof waalan. Iyada iyo dumarkan wada hoos fadhiya waa kuwii jaadka isla cunayeenu ay isku darajo dahaayeen. Nin kastiba miciisa uunbuu adduunkana la socdaa, aakhirana isagoonbuu la soo baxaa. Qof sharaf le meesha Idil Farmaajo kama soo hadlayo, kamana kuma qorayo. Waa intay uqdadu buuxisay ee Soomaali kala kaxaysay. Laakiin waxaan mid baan ilaahay, hablayahow, qoloodaan doontiin bahaade, dhulkiina 70-ka calan loo tolay eed idinku isku dhex gumaysanaysiin Soomaali. Annagu de haddaan isgaraacnana dad qoomiyad kalaabaan is haysanaayo. Annaga dhiigga Soomaaliyeed uu naga xaaraantinimaysan yahay, naftayadana maalkoogana naga xaaraantimaysan. Anagu kuma soo noqono dadka eege hoos iskuguma soo noqono. Anagu sidaan Ciise wada Ciise nina caarama dheeraanuna, anaga Soomaali noo joogaane waa dadkayagii weeyaan oo qacantayda midig iyo bidix baan kala nahay. War dadkan 70-ka calanini sameeyey ee imikana diintiini la dagaalamaya iyo hablihiina yare maad aragtay maalin kasta lagu kubsanayo dhulka Soomaaliyeed, shaqadaasaa hooyo Soomaaliyeed ay kuu taalay iyo kuwaad dhashay inaad korisido xabsiyada aad ka badbaadisid qurbaha. Kuma taala Ciise caydiisu. Laakiin ma mateli kartaa Soomaali Idil iyo wixii kasoo hadlaya? Waa maya, ma mateli karti. Naftiinaad mateli karayn. Alla yaa ubadkiina yaareed, bal yaata noloshiina iga soo sheekeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaaliya ni soo salaamaya. Waxaan rabaayo kaleeta inaan u sheega Idil Farmaajo, shalay markaad Ismaaciil caayeysa ee macaarid isku sheeguna ay ku hoos cararayeen inay gabadh reer Jabuutiya maad hayno calanka buluuga ah, anagu manu haysana, calan baan leenahay. Wixii noo kaa keenay wuxuu ahaa waxaad oran jirtay gabadh Soomaali dulman, Soomaal dad Soomaaliyeed oo Ismaaciil Cumar Geelle guumaysto. Maantana maxaa tiri? Ciisuu Soomaaliba maaha. Marka dad Soomaaliyeedba maaha, anagu calanka buluuga inta ku jirta unba Soomaaliya ayay gabadhaasi tiri. Codkaaga ku hadlaysay meeshaada yare daaqada waalida kasoo hadlaysay eed adigu furatay. Laakiin markaagii horeba kaama yahayn Soomaali dulman inaad u hadashide. Reer biis baad haydoo dad aad rabtay xaabo cadaab baad sidatay xamaalatalxadabay. Waxaad doonaysa inaad dad ololisid oo dabgelisid, laakiin Ilaahay qofuur raxiimka ah inays calooshu ogyahay. Anagu dubkaagaabaan arkayna, wixii kuu aasan ma arkayne. Kii ku ogaa waa kaa ku fashiriyey eed maantana aad leedahay Ciise Soomaaliba maaha. Marka waxaan leeyahay intii macaaridka ahayde shalay Idil Farmaajo qof moodaysa u yeedhanaysayna cashar ka baro. Intii dhagaysanaysa Idil Farmaajaa noo hadasho oran jirtayna wax ka baro. Ciisow, kolbashaar baana inii soo gashada sina dabna inii geliyo, baabi'iina dad raadinayon bay haayeen. Laakiin de Ilaahay wuxuu yiri diinkiiba noqonay loo tashaday ee yiri Ilaahay muu ku jiray? Waa maya. Ku kastoo nugu maqanba anagu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan aaminsanoo dad muslimiinaa nahay. Ka waxna yeelayaana waa isaga, kana baabi'in karaana waa isaga, ka guusha noo keeni karaana waa isaga. Waxa aanan heerkaa ku gaarnay anagu waa daacadnimo, walaal soo dhaweysi, sooriyeyn, Soomaali jacayl. Qalbiga ayuu Ilaahay wax ku bixiyaa, kaasuu nagu badbaadiyey bala kastoo geed kasta noosoo iskuukaay soo ekeysiisay, kuna jecel iyo kuna neceba. Ilaahay isaga noo sida shaandhada ay u kala saarto burka iyo maad aragtay cayayaanka yare ku dhex nool, sidaasuu Ilaahay noogu kiin kala shaandhaynayaa. Garbaciisa waxa ka dhacayna anu waxaan u arkaa waxaad khayr moodayso sharku, waxaad shar moodaysid oo khayr ku ah iyo waxaad khayr moodayso shar ku ah jira. Shuhadaaga iyaga Ilaahay wuxuu ku furtay 20-ka milyan ee Ciise ayuu ku furtay. Isagu nagu Ilaahay kuwaasuu ku furtay si cadowgoogana u arkaan, midnimadoodana ay uga shaqeeyaan. Marka Ciisow, Ilaahay wuu idiigu badbaadiyey walaalihiin naftooda. Raggaas waxay u carari waayeen ay u xabadda u dhigtaan, maad aragtay, ay madaxooga ugu dhigeen. Taas ay rabeen maanta aada gaadheen, taasay rabeen inay dadka tusaan. Shuhadaha la xusi doono oo magacdooda baal dahaba lagu qori doono Ilaahay idankiisa. Alyowm alyowm waqtigaa xusi doona, taariikhda iskuulladan ku baran doonaa jiilka soo socda.
Ayaa la bari doonaa, magacdooda way qoranta. Naftii hurayaal Ciise xeerkiisii iyo dadnimadiisii iyo dhulkiisii u huray weeyaan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Jannat Alfardowsa aclaa inuu ka wada waraabiyo, shuhadaaga Ilaahay janno siiyo. Kuwa maad aragtay sidii saloolka bab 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 soo dareerayna, xasadkana kooc bicaynakum, cagta hoostiisa inagu isku soo xoreeya, idinkiiba wada baaba'sane. Idil Farmaajiya tii kaa hoos hadlaysay koleyto in adeertaa yahayde, halkaa iyo Garbahaarey iyo Bulad Xaawi dhulkaa ka baxa. Caruurtiinala maalin kaste kuukuugaasi ay garaacayaan, kuwaasaa iniga baahan heel iyo codka aad xakan Ciisaha ula fadhidid, kuwaasaa kaaga baahan codkaagu hadduu meelba gaadhayo ood og tahay, kuwaa gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.